Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay mukhtasarkii oo Almusani. Waxaan ka bilownay tarjamat alimaam Almusani, kelimadii labaad tarjamadiisii. Waxaan soo gaarnay takhriijaat Almusani. Haddii Imaam Almusani ha loo tarjumo la yiraahdo, mowduuca ugu muhiimsan waa takhriijaat Almusani in la ogaado iyo makaanada ay leedahay. Takhriijaadka waxaa la yidhahdaa kalaamka ou Musani isagoo madhab Imaam Shaafici ka hadlayo min cindihi uu ugu daray. Marka hadalkaas oo lagu daray madhab Imaam Shaafici uu ku dhex darsaday yaa laba qeyb u kala baxdaan hore u soo sheegnay. Midna madhabka ay qeyb ka noqon doontaa, midna Imaamulmusani bay gaar ku tahay oo madhab gaar asiga u awaay. Siday ku dhici kartaa? Taasaan hadda bilowna inaan ka hadalno. Marka Imaamu Alxaramayn Aljuwayni, saaxibu kitaab Nihaayat Almatlab fi Diraayat Almadhab, yaa wuxuu yiri: fain kaana litakhriiji mukharijin iltixaaqu bilmadhabi faawlaahaa takhriiju lmusani liculuwi mansibihi fi lfiqhi wa talaqiihi usuula ashaafici min falaqi fiihi buuri. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Imaamulxaramayn baa dhahayo muqadimada kitaabka oo maxaan ku iraahdaa Diraayat Almadhab yuu ku leeyahay, juska 13aad, safxadaas 480. Wuxuu iri haddii ay jirto nin hadal dheeraad ah, hadalka dheeraadka uu leeyahay in madhabka ha lagu dara nin la leeyahay hadday jirto, fa awlaahaa, takhriijaadka waxaa ugu owleysan takhriiju lmusani buuri. Nin hadalkiisi laleeyahay madhabka Imaamu Shaafici ha lagu daro, Imaam Shaafici ma dhihin, nin kalaa yiri, wamaca daalika nin kala hadalkiisi baa madhab Imaam Shaafici lagu daraa. Haddii madhab Imaam Shaafici madhabkiisa hadal kale ha lagu daro haddii laleeyahay hadday jiri karto, waxaa ugu wanaagsan buu iri takhriiju lmusani, Musani takhriijkiisa, macnaha hadalka uu dheeraadka uu leeyahay. Maxaa yeelay waa liculuwi mansibihi fi lfiqhi, fiqhiga darajada uu ku leeyahay baa aada u sareysa Musani, iyo wa talaqiihi usuula ashaafici min falaqi fiihi buuri. Iyo Imaamu Shaafici asiga yaa kala kulmay afka Imaamu Shaafici buu usuushiisa uga qaatay buuri. Fiiri, nin Imaamu Shaafici madhabkiisaan haystaan dhahayo oo baynahu wa bayna Alimaami Shaaficina 10 nin ay u dhaxayso, iyo nin imaamkii tilmiid u noqday ee kalaamkiisii mansuuska ahay iyo sida wax u istimbaatinayo iyo qawaaciddiisii iyo usuushiisii ka bartay isla mid ma noqon karaan. Marka nin hadalkiisa haddiiba madhabta lagu daraya ay jiri karto, waxaa weeyaan hadalka Musani yaa habboon in madhabu Shaafici lagu dara buuri. Sababta loogu darayana waxa weeyaan macrifadiisa fiqiga uu yaqaano iyo Imaamu Shaafici uu tilmiid u noqday oo si gaar ah buu u ogaaday Imaamu Shaafici madhabtiisa. Ayib, Imaamu Lmusani waxaa noo imaan doontaa, fahuwa biictibaari awalihi muqalid buu ahaa, darajat alijtihaadna waa gaaray fi nihaaya oo Imaamu Shaafici madhabkiisii kuma ekaysanin. Sidaa daraaddeed baa markuu Imaamu Shaafici madhabkiisa ka hadlayo iyo wuxuu ku darayaa ijtihaadaadka asiga gaar ku ah iyo ikhtiyaaraadkiisa. Waqad yukhaalifu fii bacdiha alimaam Shaafici saraaxatan, marka qaarkeed inuu yidhahdo Imaamu Shaafici sidaanuu yiriyey, aniga waa ku khilaafsanahayoo xukumkaas sidaasaan u arkaa uu leeyahay. Marka macnaheedu waxay tahay Imaamu Shaafici.
Cilmigiisa iyo maqaamkiisa cala alcayni waalra'si, laakiin xaqaa ka weyn, alxaqu axaqu an yutabaca. Macnaheedina kama dhigno ninkan tilmiidka hadduu imaamkiisa khilaafo inuu imaamkii meel uga dhacay ma aha. Inay macnaheedii tahay tilmiidka imaamka ka cilmi badan ma aha. Waxa weeyaan fii haadihi aljus-iya, mas'aladan gaarka ah, imaamkaygii sidaanuu yiriyey, aniga waxaanu arkaa sidaas in laga raajaxsan yahay, sidaana ka wanaagsan, daliilkaasaanan u haysta. Hadduu yimaado imaamka meel ku dhac uga ma aha, waa wax bannaan, waana noo imaan doontaa. Laakiin waxaa waajib ah hadalka adiga aad gaar u leedahay markaad madhabulimaam Shaafici ka hadlaysa ha ku dhex darin ee gooni u bixi. Waxaad tidhaahdaa qultu ama qaala fulaan dheh. Waxaa la diidayaa hadalkaadii iyo hadalkii imaamkiin isku dhex yaacisid, ammaano ma ah taas. Sidaa daraaddeed ay culammada isku khilaafeen, waxay yidhaahdeen war kalaamka uu dheeraadka ah ou Musani ku daraya kalaamka Shaafici markuu ka hadlayo uu ku darayo, madhabulimaam Shaafici may ka wada mid yihiin mase kulligeed waa madhabulmusani bay gaar u tahay oo Imaam Shaafici shaqa kuma leh, mase qaarkooda madhabka ka mid e qaarna imaamka Musani ay gaar u tahay? Sida raajixa waxa weeyaan qaar kalaamka ikhtiyaaraadka Musani qaar ka mid ena madhabkay ka mid yihiin, qaarna waxa weeyaan asay gaar ku tahay. Sidaas waay. Markaasaa laba nooc loo kala bixinaya: nooc madhabka ka mid ah walow lam yanusa calayhi alimaamu Shaafici, Imaamu Shaafici wuxuusan dhihin ou Musani yiriyey yaa lagu tirinaya inay madhabu Shaafici ka mid tahay, liannahu madhabu Shaafici haddii lagu yihahdo laba qeyb waa: mansuusu limaam Shaafici wa mustanbatu min qawaacidihi wa usuulihi. Madhabu Shaafici haddii lagu yihahdo kulligiis wuxuu imaamka yiri ma ah, qaarna waxa waa imaamka wuxuu caddeey, qaarna waa qaar asxaabtiisia ku daray, laakiin calaa dawi usuulihi wa qawaacidihi bay uga dareen. Marka haddii calaa dawi alqawaacidi walusuul ay tahayne waa madhabkaa lagu tirinayaa, haddii aysan ahaynne qofka dheeraadka ku daray yaa loo tiirinayaa. Ibnu Salaax wuxuu iri oo kitaabu lfataawa ninka iskale oo min kibaari aimati Shaaficiya buu ka mid yahay Ibnu Salaax Ashaharzuuri, waa ninka oo muqadimada iskale fi musalax alxadiid. Wuxuu iri nin kastoo mukharij ah taaratan yakuunu min nasin mucayanin liimaamihi fi mas'alatin mucayana. Mar waxa weeyaan hadalkii qofkii wuxuu ka keenayaa imaamkiisi naskii ou keenay, naskiisii yuu soo qaadanayaa, mas'ala gaar ah buu u soo daliishanayaa, markaasuu kala dhex baxayaa wax imaamkii hadalkiisi waafaqsan iyuu kala baxayaa. Wa taaratan laa yajidu liimaamihi nasan mucayanan yukhariju minhu fayukhariju calaa wafqi usuulihi bian yajida daliila min jinsi maa yaxtaju bihi imaamuhu wa calaa shartihi fayuftii bimuujabihi. Mar waxa weeyaan mas'aladii xugumkeedii imaamkiisi naskiisa uu soo qaadanaya, mas'aladan xugumkeedii waa sidaas, waxa uu daliili imaamkayga hadalkiisi uu yiri buu leeyahay. Marna mas'ala baa lasoo gudboonaanayso, imaamkiisi hadalkiisa hadii u laabtayna hadal imaamkii uu leeyahay oo ka hadlay mas'aladan ma jirto. Wuxuu samaynayaa fa yukhariju calaa wafqi usuulihi, markaasuu imaamkii usuushiisi u laabanaya iyo qawaaciddiisi. Waa in markaa waxaa ka mid ah daliil buu u helay mas'aladan, daliilkanna wuxuu ka mid yahay adiladii ayadoo kale imaamkiisa uu daliisha jiray. Marka waxaa laleeyahay mas'aladaas ayada ah hadduu ninkan imaamka ah uu xukumka soo saaro Asoo u raacaya usuushii imaamkiisii iyo qawaaciddiisii, madhab imaam Shaaficiyaa lagu daraya, walow imaamka youba cadayninba iyadaba xataa. Halkaas hal nooc weeyaan. Nowca labaad, ikhtiyaaraatuhu alkhaasa bilmusani. Midna waxa weeyaan imaamkiisi hadalkiisi ma helin, qawaaciddii imaamkii usuushina uma raacin, asiga ijtihaadkiisi iyo daliilkiisiibuu uu raacay. Markaan marka taas waxaa laleeyahay waa ra'yi gaar ku ah, waa ra'yi gaar ku ah Almusani, gaar ku ah, looma tiirinayo madhabu Shaafici, loo tiiri maayo. Bal mar waxaaba la arkaa Almusani inuu caddeeyo inuu imaamkiisa ku khilaafo, waanana soo mari doontaa mukhtasarka. Marka haddii uu imaamkii mas'ala xukumka soo saaro ou imaami Shaafici usuushiisii qawaaciddiisana u raacin, hadal Imaamu Shaafici la yidhaahna uusan soo guurinin, ama imaamka ha ku khilaafo ama asiga mid gaar ah ha ka dhigtee, laa yucaddu min almadhabi qatcan, bal ina dalika madhabun khaasun bilmusani, madhab khaas oo Musani ah uu leeyahay baa laga dhigaya. Walidaalika Imaamu Alxaramayn Aljuwayni yaa wuxuu iri: ida infarada Almusani bira'yin fahuwa saaxibu madhab buuri. Hadduu Almusani oo lagu yaqaano min talaamidati Shaafici, hadduu hadalka Shaafici markuu dhammeeyo uu ra'yi kale ku daro, wuxuu leeyahay ra'yigaas oo dheeraadka ah uusan usuushii Imaam Shaafici qawaaciddiisa u raacin, waa madhab Musani gaar ku ah. Faidaa kharaja lishaafici qowlan fatakhriijuhu awlaa min takhriiji gayrihi wa huwa yaltaxiqu bilmadhabi laa maxaala buuri. Haddii laakiin qowl dheeraada ou la yimaado asoo u raacayo qawaaciddii iyo aqwaashii Imaamu Shaafici usuushiisa iyo qawaaciddiisa ku dhisay, haddii uu u raacane, fahuwa yaltaxiqu bilmadhabi, madhabkaa lagu daraa laa maxaala. Marka Juwayni labadaas uu kala saaray aaraa oo Musani gaar hadday ku tahay, asigay madhab u tahay. Haddii binaan calaa madhabi Shaafici wa qawaacidihi ou dheeraadkii la yimidna ou yahayna, madhabkaa lagu daraa buuri. Annawowiya wuxuu iri: falxaasilu an wa hada aladii qaalahu alimaamu xasanu laa shaka anahu mutacayin buuri Imaamu Nawawi fi lmajmuuc. Wuxuu iri hadalkan Juwayni ou sheegay oo kalaamkii Musani laba uu u qeybiyey waa hadal wanaagsan, waa wanaagsan yahay keligeed ma ahane, mutacayin waaye. Waxa weeyaan fardu cayn ina sidaa loo qaato hadalkaas. Haddii la rabo Musani kalaamkiisa in la qiimeeyo, yatacayanu calayna an na'khuda biqowli imaami alxaramayni fi taqsiimi aqwaali lmusani, faminha ma huwa mulxaqu bilmadhab wa minha ma huwa khaasu bilmusani, liana almusani imaam mujtahid. Wa sidaas oo kale wuxuu iri Subki, Taajuddiin Subki saaxibu طabaqaat Shaaficiya alkubra: yanbagii an yakuuna alfaysalu fi lmusani ana takhriijaatihi macduudat min almadhab liannaha calaa qaacidati alimaam alacdam uu yiri. Wa ama ikhtiyaaraatuhu alkhaarijatu falaa wajha licaddiha min almadhabi albata. Subki wuxuu leeyahay hadalka oo Musani ou madhabka Shaafici ku dhex daray haddii la yidhaahdo ha la kala cadday, sida faysala noqon karta waxa weeyaan takhriijaadkiisa Musani ou madhabka ku soo kordhiyey madhabkay ka mid tahay, liannaha calaa qaacidati alimaam alacdam buuri. Wuxuu ku dhisay Imaamu Shaafici qawaaciddiisuu ku dhisay. Wa ama ikhtiyaaraatuhu alkhaarijatu, ikhtiyaaraadka madhab Shaafici ka baxsan Ou asiga ou Musani la gaar noqday, falaa wajha licaddiha min almadhabi, madhabka laguma dari kara wejina mara buri albata. Wa ama idaa atlaqa fadaka mowduucu nadar walixtimaal buuri. Hadduu hadal Musani ou ziyaada a la yimaado oo ayna ahayn calaa qawaacid alimaam wa usuulihina aynu ku caddayn, inay ikhtiyaaraad tahayna ay ku caddeen, waa in lagu ijtihaadaa oo labadaas midkood waa in la raacsiiyaa buu leeyahay. Oo markii la diraasaya waxaa soo baxayo ana hadihi alaqwaal ima annaha macduuda min almadhab aw annaha takunu khaasatan bilmadhab bilmusani yay noqonaysaa buuri. Ayib, walidaalika calaa kuli xaal waxaan leenahay Almusani waxa weeyaan fahuwa biictibaari awalihi muqalid buu ahaa, huma taraqaa fi lcilmi xataa saara mujtahidan. Markuu mujtahid noqday kama tegin cilmigii sheikhiisii oo ma dhihin aniga shiikhaygii waan la darajaan noqday, ma dhihin. Cilmigii shiikhina waxa weeyaan waa dadkii waa baraya. Asoo mujtahid ah waxau iri Imaamu Shaafici yaan hadalkiisa idiin soo gaabinayaa buuri, liuqaribahu calaa man araadahu. Ninkii Imaamu Shaafici doono inuu hadalkiisa cilmigiisa barto yaan u soo dhoweynayaa, anigoo haddana ogeysiinayo inuu Imaamu Shaafici diiday in asiga la taqliidsado ama keyrkiisba aimada kale la taqliidsado. Imaamu Shaafici in la taqliidsada ma ogolayn, sidii imaamkayga uu aniga iirina waa idiin soo gaarsiinaa. Marka waxaan ka fahamnay meeshaas cilmiga in la bartaahu, shiikha wax laga bartaahu, kama dhigno in la taqliidsado. Hadda Almusani takharaja cala Imaam Shaafici wa jalasa macahu 4 sanawaat alatii kaana maca Ashaafici fi Masr, cilmigiisina waa ka bartay. Maca daalika Imaamu Shaaficina muqalid uma noqonin, oo waa kaasaa oo ikhtiyaaraad meeshii raajix la noqoto yuu qaadanaya. Taasna xumayn ma ahan oo imaamkiisa xumaynaya ma ah, oo lama la dhihi karo war haddaad cilmigaa dhan aad Shaafici ka baratay inaad Imaamu Shaafici garba yacdid maxaa kugu kalifay, maad asiga hadalkiisa ku ekeysatid? Taas wuxuu ku leeyahay xujo looma haayo in hal qof keli la ag fadhiyo. Haddii daliilka kuu caddaado mas'aladan asiga imaamkaada inuu ku khaldamay, in lagu raacaahu ma bannaano. Sidaasaa keentay a'imadoo dhan inay yidhaahdeen yaan annaga nala taqliidsanin. Taqliidka macnihiisa waxaa weeyaan alikhtisaaru calaa qowli imaamin waaxidin min bayni a'immati alislaam oo dhan in laga tago, ninkaa keliya laga doorto, liannahu ninkaa macsuum ma aha, waa gefi karaa waana asiibi karaa. Marka adiga waxa weeyaan waxaa mukalaf aad ku tahay inaad xaqa raadisid min baabihi aad ka raadisid, ee aadan dhihin imaamkaas wuxuu yiri unbaa xaqa, wixii ka soo harayna waa baatil aadan dhihin. Ayib, sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay Musani inaad fahamtid markaad u baahan tahay, marna waa khabiir bilmadhab ashaafici, cilmigiisuu kuu soo dhoweynayaa, masaa'il uusan imaamkii ka hadlinna waa ka hadlayaa. Markaasuu ku leeyahay masaa-ishan imaamkiiyouba ka hadline, laakinaha min madhabihi, madhabkaa lagu daraa liannaha calaa qawaacidihi wa usuulih. Marna wuxuu ku leeyahay war hadalka aniga aan iri madhabka kama tirsano, waa ijtihaad addaa ilaya ijtihaadii ana, sidaasuu ku leeyahay. Ayib, sidaas daraaddeed baa waxay tahay axyaanan Imaamu Almusani waxaana soo mari doonto bacd alaqwaal alatii yuqariruha Imaamu Shaafici yukhaalifuhu Almusani bicibaara qawiya jiddan.
Waxaa noo imaan doonta fii baabi waqti salaa, in adraka alixraama fii waqti alaakhira sallaahumaa jamiican buuri. Waxaa noo imaan doonto safarka salaadiisa markii la joogo hadalkaas uu Imaamu Shaafici uu yiri. Musani muxuu iri? Laysa haadaa cindii bishay buuri. Hadalkan uu Imaamu Shaafici uu yiriyey wax agtayda ay ka tahay ma jirta buuri. Macnaha daciif gaayata dacfi waay. Marka Imaamu Lmusani wa gayruhu min mujtahidii almadhab, dad waxaa jiro madhabu Shaafici lagu tiriyo laakiin ijtihaad marxaladoodii gaaray, hadalka ay yiraahdaan waxaa weeyaan inay binaan cala almadhab u yiraahdeen iyo inay yihiin aqwaal ay u gaar ah. Waxaa ka mid ah layidhi aladiina balaguu rutbat alijtihaad Abu Thawr wa bnu lmundir wa bnu Khuzayma, a'imada madhab Shaaficiya lagu tiriyaa, laakin balaguu marxalat alijtihaad laa yataqayaduuna bilmadhab. Marka hadalkoodii waxaa loo qeybinaa inay madhabka qawaaciddiisa usuulkiisa u raaceen iyo inay ayaga midi gaar ay u yihiin ay ka dhigteen. Haddii tan hore ay tahayna madhabkay ka mid tahay, haddii midka ay tahayna ayaga midku gaar aha laga dhigaya. Marka hada tarjamat Almuzani biikhtisaar, oo cinwaanka ugu muhiimsan ou yahay takhriijaadkiisa. Wafaatu Lmuzani: tuwufiya alimaamu Almuzani bimasr, Masaraa lagu dhalay, Masarna waa ku dhintay. Wa dufina yowma alkhamiis aakhira shahr Rabiici alawal sanata 264 200, markay ahayd hijrada nebiga 264 ama 264 waxayd u taqaanidba. Marka waxay ka dhigan tahay Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204-tii, tilmiidki oo Musani ah bacda Shaafici wuxuu noolay 60 sano. Fiiri, mucamar waay. Asoo Imaamu Shaafici wax ka dhagaystay you gadaashiisa wuxuu noolay 60 sano kadib. Waxaa la yidhi walahu min alcumri 89 sanata. Musani markuu dhimanay 90 sano oo hal sano dhiman yuu dhintay, ou Masar ku dhintay. Waxaa la yidhi waqad dakaruu annahu dufina bilqurbi min qabri alimaam Ashaafici fi lmaqbarati alwaaqicati fi safxi lmuqatami. Meesha uu Masaruu ku dhintay, maalintaasou dhintay, bishaasou dhintay, sanadkaasou dhintay, intaasoo cumri uu jiray Imaam Shaafici agtiisaa lagu duugay. Mar Masar aan tegay waa soo ziyaartay Alimaamu Shaafici qabrigiisa. Qabriga uma aan safrin aniga, Masar aan u safray. Masar markan joogay yaan soo ziyaartay Imaam Shaatibi, Ashaafici, Ibnu Daqiiq Alciid, rag badan oo aimaa meeshaas ku wada duugan oo la wada yaqaano. Qabriga in la ziyaarto waxa weeyaan aadaabta iyadoo la ilaalinayo wax dhib ay leedahay male, waaba masnuun ba, nabigaaba na amray calayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri walaakin zuuruhaa fa inaha tudakirukum alaakhira, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas buu Imaamu Almuzani yuu ahaa. Mukhtasarkan aan akhrin doono ninka noo alifay oo hadalkii Imaamu Shaafici noo soo gaabiyey waa ninkaas aan kaaga hadlay oo la yidhaahdo Ismaaciil ibni Yaxya Abu Ibraahim Almuzani, dhintay markay hijrada ahayd 264 ahayd. Kutubta uu leeyahay waxaa ka mid ah kutubkan, kitaabkan akhri doono oo Mukhtasar Almusani la yidhaahdo. Marka maqaamkiisa iyo darajadiisana waa sidaa weeyaan. Waxaa la rabaa inaad wax ka xasuusatid markii aad Imaamu Musani lasoo hadal qaado, makaanada uu islaamka iyo cilmigiisa iyo taariikhdii ku leeyahay in wax laga ogaadaa waxay ka mid tahay tawqiiru ahlilcilmi.
Liannahu laa yacrifu ahla alfadli ilaa dawuhu, yaa layidhi. Dadka ahlu fadliga ah waxaa garan kara keliya dadka ayaga u saaxib ah. Marka labadaas kelimo ayaan ugu gaabsanaynaa tarjamat alimaam Almuzani, saaxibu kitaabi almukhtasar lilimaam Shaafici, likalaam alimaam Shaafici. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbi.